Lixdankii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. Kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii lumiyo. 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 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. Kuwa laansara noqdo, la sinaaday adduunko. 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 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday. 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luliyo laba midowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ambasadorka iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha fadhida ee Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa runtii tiiska iyo soo dhaweynta iyo maxaan ku dhahaa iyo marxabayntaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan runtii taas mid lamida idinka soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aad sidaad shalay maqlayseen waxoogaa xanuunkii laga helay, caabuqii, laakiin fiican oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan aan ismaqallo. Waxaanan dee filayaa Kenya iyo Nairobi Waa meelaha ugu muhiimsan ama loogu badan yahay businesskeenna iyo dadkeennuba ay joogaan. Waxaan runtii u hambalyeynayaa dowladda noo martigelisay, aan walaalaha nahay, noo martigelisay dadkeenna iyo businesskeenna intaba ee Kenya. Waxaan ku faraxsanahay runtii iyada oo ay kaabiga maalmihii xorriyadda ay bilowdeen ee Soomaaliya inaan maantana baarlamaanku aniga ay codkii soo siiyeen. Ilaahay idankiis xukuumadda aan soo dhisi doono waxay noqon doontaa xukuumad si fiican uga warhaysa shacabkeeda haddii ay joogaan dalka gudihiisa iyo haddii ay dibaddiisaba joogaan. Waxaad noo tihiin runtii reer Nairobi iyo guud ahaan reer Kenya, shacabka Soomaaliyeed ee joogaay waxay noo yihiin runtii muhiimad gaara ayay noo leeyihiin oo aad iyo aad u weyn, waana idinku xisaabtamaynaa. Dalkeenna waxaa ka jira abaar ba'an oo aad og tihiin muddooyinkii ugu dambeeyey in la waayey roobabkii la sugaayey, duunyadii dadku dhaqan jireen inay dhaaftay, waa ogtihiin. Waxaa kaloo runtii dhibaato weyn ka jirta arrimihii amniga oo xataa wixii la gaarsiin lahaa dadka ay adag tahay in la gaarsiiyo oo nimankii ayagaha ay geed walba u fadhiyaan. Xukuumaddaydu insha Allah waxay ka go'an inay wax ka qabato oy la tacaasha arrimahaas abaaraha oo ay boqolaalka ama kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee barakacay ee abaar darteed soo barakacay in biyo iyo baadba lala gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dee si wax loo gaarsiiyo in amnigii la sugo oo maxaan ku dhahaa cadowga dhexda fadhiya laga saaro dhexda, dadka Soomaaliyeedna ay iskaashadaan. Waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran oo si looga wada qayb qaato xoreyntaas iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan sidii caadiga ahayd weligeedba looga qayb qaadan jiray dadka Soomaaliyeed markii ay abaarahan oo kala dhacaan. Runtii waa laga qayb qaadan jiray, dadka Soomaaliyeed baa soo gurman jiray oo bannaanada jira. Nairobi waxay ahaan jirtay xarumaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ee looga soo gurmado. Maanta waxaan rajaynaynaa tii oo kale ayaa taalla. Waxaan idinka codsanaynaa in gurmad ballaaran la sameeyo oo dadka Soomaaliyeed loo soo gurmado oo waxaa waaye biyo iyo cunno iyo dawo intaba lala soo gaaro. Dowladduna arrintaas dadaal dheer bay u gelaysaa haddii ay noqoto inay caalamka arrintaas ay kala hadasho haddaba aan gelayno si deg dega, iyo haddii ay noqoto inaan organize garayno awoodda dadka Soomaaliyeed iyo isku xirkooda. Marka runtii dhibaatooyinkaasna waa jiraan dadka Soomaaliyeed, laakiin ayagoo isku duuban insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay arrintaas ay xal u heli doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay colkaas oo nimankaas shiddada ay runtii ay sabab u yihiin iyo abaaraha oo runtii inagu daba dheeraadeen labadaba in Ilaahay uu ina dhaafiyo oo labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelo nabad iyo barwaaqo inoogu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahadinayaa. Waxaan rajaynayaa in aad dowladda lala shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa annagu waxay tala ah iyo tusaale ah dadka Soomaaliyeed na siinayaan ayagoo noo soo marinaya janal kasta oo suurtagal ah, waa qaadanaynaa waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, hadduu ra-iisul wasaarihii soo hadlay, hadal kale ima furna. Hal arrin baan idin xasuusinayaa. Dabcan madaxweynaha waxaa lagu sheegay corona, marka intiinaan oo muuminiin ducadiinna waa loo baahan yahay. Marka u duceeya inuu caafimaad deg deg Ilaahay siiyo ayaan idinka codsanahayaa. Waxaan rajaynahayaa in aad dowladda la shaqaysiin.